Diini Maxamed Diini, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa sheegay khilaafka baarlamaanka inuu yahay mid dan gaar ah laga leeyahay, uusan ahayn mid dan guud. Waxaana uu sheegay in kulanka maalinta beritaa golaha shacabka ay yeelanayaan ay ka qabaan walaac aad u xooggan.
Khilaafka siyaasiga ah yimid gaar ahaan baarlamaanka, tuhna uu jiro in dowladdu ku lug leedahay, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waqti loo baahnaa ma ahayn, waqti xasilooni darradu dalka ay ka timaada ma ahayn. Aad ayaan uga xunnahay. Waxaan aaminsannahay inta badan waxyaabaha ay isku haystaan dadka siyaasiyiinta inay yihiin dan gaara, aysan ahayn dan qaran. Annaga bulsho rayid ahaan waxaan ku baaqnay oo aan idaacadaha dhignay, war-saxaafadeed aan soo saarnay, in la joojiyo ama la hakiyo maalinta berritaa shirka dhacaya oo leh laba ajando oo iska soo horjeeda oo ay ka dhalan karaan amni darro siyaasadeed. Waxaan ku baaqnay in la joojiyo maaragtay kulankaas ilaa maa laga helayo xildhibaanadu ay ku heshiinayaan ajandaha looga hadlaayo maaragtay marka shirku furmo, baarlamaanku yacni la furo.
Waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey guddoomiyaha ururada bulshada rayidka inay qorshaynayso dowladda afgembi farsamaysan oo ka imaan doona kulanka maalinta beritaa ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka.
Maanta waxaan ka cabsanaynaa waddanku laba arrimood midkood inuu ku dhaco: inuu maaragtay faragelin shisheeye wehel u noqdo oo dalka Soomaaliya talada lagala wareego, iyo in maaragtay dadka Soomaaliyeed mar kale ay ayagu isku soo guda noqdaan oo dhexdooda iska dilaan. Cabsidaas iyo walwalkaas xitaa maanta waa yacni dareenkeennu waa gaarsiisan yahay. Waxaan ka digaynaa madaxda qaranka inay wax aan sharci ahayn ay isku dayaan. Waxyaabaha hadda la hadal haayo dadka aqoon-yahanada inta badan ay ka cabsi qabaan waxaa ka mid ah yacni inqilaab farsamaysan inuu dalka gudihiisa ka dhaco in xitaa laga yaabo.
Ururada bulshada rayidka ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka dalbaday in uu si deg deg ah uga hadlo arrinta khilaafka baarlamaanka golaha shacabka oo maalinta beritaa lagu wado inay kulmaan, iyadoona ay soo baxayaan walaac aad u xooggan oo laga qabo kulanka baarlamaanka.
Madaxweynuhu waa inuu uusan maaragtay aamusnaan ee uu bannaanka inta usoo baxo shacabka la hadlo. Xaaladdan xaaladdii dadka laga aamusi jira maaha, dalka laga aamusi jira maaha. Dalka adaa u madaxweyne ah, maaragtay ummaddaaday kuu dooratay, maaragtay in maanta qalqal siyaasadeed galo, adiguna maaragtay war aan lagaa warhayn waxa aad ku sugan tahay iyo waxa aad aaminsan tahay iyo waxa aad tala hayso, tan maantoo kale maaha.
Xubnaha ururada bulshada rayidka ayaa madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ugu baaqay in ay si deg deg ah uga hadlaan arrinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya ka dhex jira oo aysan indhaha uun ka eegan, sida uu soo jeediyey Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka.
Maamul goboleedyada ilaa iyo haddeer arrintan way ka aamusan yihiin. Waxaanu u jeedinaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada, weliba gaar ahaan Puntland laga soo bilaabo ilaa iyo muxuu ahay Kismaayo, inay hadlaan oy sheegaan mowqifka ay ka qabaan arrintan. Weli dadka Soomaaliyeed ma maqlin. Waxa suuqa ku jiro oo aan la hubinna lama rabo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynayaasha maamul goboleedyadu inay caawa hadlaan arrintan, inaysan sidan ku fiirsan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.